Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay meel walba aad joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeyga. Haddaad ku cusubtihiin, subscribe, like, share, commentiga hanaga iloobina. Asxaabtiina la wadaaga insha Allah. Mar walba fiidiyooga aan dhigo ina ay ku faa'iidaystaan insha Allah, oo soo gaaro adinkana saas oo kale insha Allah. Asxaabteeda hore ila joogaan waa idinku mahad celineynaa, kuwa nooga cusubna waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Kusoo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay. Maanta waxaan sameynaa macmacaan yar oo aad uga heli doontiin oona sahlan insha Allah. 2 koob oo waxaa baaquliga ku shubanaa xaliib kareemo ama kareemada oo caanaha eh, 2 koobaan ku shubanaa. Marka 2 koobaan isticmaalaa, waad ujeediin koobkaana isticmaalaa. Adi koobkii haysatid familkaagaa ku xiran. Haddii famil yar aad tihiin, hal koob waa idin anfacaa. Haddii famil badan aad tihiin, 2 koob, 3 koob ayaa sameysanaysiin. Kareemkaana isticmaalooyaa insha Allah. Qof walba kareemkii oo haasto ayuu ku sameysan karaa. Haddii kareem oo waxa kuu yaal kan boodarta kuu yaalo, waa ku sameysan kartaa. Dareem wiif waxaan ku darsaday haddee hal qaado weyn, 2 qaada u qalmaa oo kareemada jibnaha ee asagana jibna 2 qaadaan ku darsaday. Marka hal qaado oo waxaan ku darsaday kareem karmeelaan ku darsaday. Maanta wax ma ku darsanaayo, caano macaan ma lagu daraayo, maadaama kareemada oo sokor ah, kareem karmeelada oo sokor ah, labo oo sokor ahaa isku imaanayo insha Allah. Caanaha macaanka ma ku darsanayo, laakiin qofkii macaan jecel oo ziyaado waa isticmaali karaa. Hal xabo oo qishta ahaan ku darsaday. Qishtadan haddaad haysanin daruur ma ahan, haddaad haysatidna waa fiican yahay inaad ku darsatid insha Allah. Marka hadda intaana isku garaaceynaa, wax yar oo vaniili ahaan ku darsanaa. Si fiican inaa loo garaaco waayo ilaa oo kareem isku noqdo. Marka isla socod wanaagsan insha Allah. Fiidiyoogana xaqiisa siiya. Vaniiliyaan ku daray, ay vaniili ku yaalkii boodar haddii haysatid waa ku darsan kartaa. Kii aad markaas ku taalo caadi waaye, waa u isticmaaleysaa. Marka hadda makiinadan qaadeynaa, si fiicanaan u garaaceynaa. Maxaa la dhahay, kareemada waaba isla arki doonaa insha Allah, waaba isla joognaaba, waa isla arkoonaa wax walbo. Waa kana had saanaan ku dhigi kareemka, waad ujeediin maasha Allah. Had xoogaa yar talaajadan gelinaa. Haddana waxaan ku leesanaa shukulaataan ku leesanaa. Shukulaatadan dabkaan saaraa, biyo kuleelaa ii fuulaa, biyo kuleelka dhexdiisaan geliye, ma idin tusinin. Hadda kareemka talaajada hoosaan iska dhigay intii oo saxankii oo buskudka aan ku safaneyno. Waa ujeediin buskudka caanaan gelinaa. Caanaha markaad gelisid jilec jileecas kuu noqonaa, laakiin markii oo sidiisa oo lagu safo xoogaa yar buskudka waxaas noqonaa, maxaa la dhahay, buskudka ma jileecsamaayo, sidii adeeg adeeg sidii caadigas kuu noqonaa. Saa markaad ku dhigtid keek camal afkaa ku dhilaalayo maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka insha Allah waa isla soconeynaa. Saxankan markaa aan safo kadib ayaan kareemada ku shubaneynaa. Isla socod wanaagsan. Hadda kareemadii aan korka ugu shubaa, tabaq koowaad waaye. Marka tabaqan markii aan haddana si fiican oo u mariyo kareemada, haddana tabaq lamaadaan sameysanaynaa. Tabaqan si fiican aan u marinaa.
Hadda tabaqii lamaada aan korka ugu safaa buskudka. Buskud maxaa la dhahaa, xaladan haddaad sameysatiin keeg hataa uma baahanaysiin. Haddaa xaflad qabtiin, haddaa wax qabtiin, saa aad u sameysatiin, qofkii xafladiisa magaciisa lagu qoraa, waxaa lagu qoraa keeg camal isku soo baxaa, maasha Allah. Keeg ba isaa ka macaan badan. Marka insha Allah barooweey adinkana insha Allah, wax badan makaa qaadanayo, shaqo badanna makaa rabo insha Allah. Waa ku sameysan kartiin adoo oo keeg banaanka ku gadanin, inaad saan aad u sameysatid ee magacaaga aad ku qoratid. Haddaa welcome qabtid, haddaad wax qabtid, xaflada ilmaha loo sameynayo, maasha Allah, ma u baahanaysid keeg inaad banaanka ku iibsatid. Marka barooweeya insha Allah, barooweeya insha Allah, aadaad uga heli doontiin, waana sahlan yahay, shaqo badanna ma rabo insha Allah, waad ku heleysiin insha Allah. Hadda haddii kan oo jeclaatiin oo ni cajibiyo, maxaa la dhahay, commentiga iga qora insha Allah, si kusoo baxay iyo sii kale commentigaan isku arkeynaa insha Allah. Commentiga kusoo qora. Haddii macmacaanka jeceshihiina isoo qora, macmacaanka waa idin badinaa insha Allah. Midkan tabaqii ugu dambeeyey waaye, shukulaatigii aan soo kuleeyey waad ujeediin. Hadda kareemkii aan ku qasaa, kii ugu dambeeyey waaye, doorka ugu dambeeyey oo kor lagu shubaayo. Maasha Allah, shukulaataan ku qasay. Haddaad jecleynin kareemgaa keligiisa ku shubo, haddaad shukulaat jeceshahayna shukulaat ku darso, wixii aad jeceshahay. Haddii Lotus jeceshahay Lotus ku darso, wax kasta markaas aad jeceshahay aad ku qasan kartaa. Haddii kalena soo kareemada caadi ahaad ku shubanaysaa, wax oo ma ahan bis. Maxaa la dhahay, shukulaatiga iyo maxaa la dhahay macaanka waa isku darsamaa, maasha Allah, quruxaa kusoo baxaayo. Marka waa kaasaa, intaana isku kooban yahay, maxaa la dhahay, macmacaankeena. Hadda markii oo korkiisa aan ku shubo, talaajadan gashanaynaa ilaa 3 saac. Talaajada waa noogu jiraanaa ilaa 4 saac hataa haddii iskugu jiro. Hataa haddii iyo samaysatid ilaa 5 saac haddii iskugu jiro, wax makaa halaawaayo, waa kasii fiicnaanaa le. Marka insha Allah barooweey adinkane. Waad ujeediin, hadda shukulaatigii aan korkiisa ku shubeynaa. Saanaa noogu diyaarsan yahay. Talaajadaa la gelinaa. Talaajada markii gelinaysid, bacdii oo khafiifka almuuniyo ku xiro, talaajada geli. Asxaabta, 3 sac kadib waa soo bixiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Saanaa kusoo baxay ka sheekeeyahe, maxaa la dhahay, kalarkiisa iyo sii kusoo baxay, maasha Allah, sis ugu fadhiistay kareemada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda wax yariis oo ziina ahaan korka ku saaranaynaa. Ziinadan daruur ma ahan. Haddaa shukulaad ku yaalo korkiisa saaro, haddaad haysanin buskud u jajabi korkiisa saaro, haddaad haysanin sidaada caadiga ku cun, wax oo dhibaato ah ma jiro. Marka waa kaasaa. Haddii fiidiyooga idin soo gaaro, subscribe, like, share, commentiga hanaga iloobina. Asxaabtiina la wadaaga iyagana insha Allah, inaa mar walba aad ku faa'iidaysatiin wixii aan soo diro insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaah anoo barakeeyo intii haysanina intaa inka badan Allah siiyo insha Allah. Kheyr badanaa idin rajeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.